Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu yidhi: "Waxaan ahay nin Hawiye ah, umana daahaya Xasan Sheekh Maxamuud, anigaa gacanta qabanayo." Waxa uu yidhi: "Dagaalna yaa lagu qaadin Villa Soomaaliya, dalkanna yaa la burburin, hadda ayaaba rajadii aan lahayn soo baxaysa," ayuu yidhi. Waxa uuna sheegay Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow in xitaa gaaskii Soomaaliya loo soo saarayo oo shidaalkii loo qodayo, markaana riyadu ay wanaagsan tahay. Waxa uu yidhi: "Riyo in muddo aan naawileyn oo dhowr iyo 30 sano aan sugayna ayaa maanta helaynaa." Marka waxa uu yidhi: "Waxaan noo dhisan yaa nagala burburinin, Xasan Sheekh aniga hala ii diro." Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Farmaajo ayuu kulan xasaasi ah la qaatay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, waxaa afar qodob laga soo saaray kulamo muddooyinkii lasoo dhaafay Nairobi uga socday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaan soo qaadan doonaa siyaasiyiintan iyo waxa ay ka yidhaahdeen xaaladda siyaasadda dalka iyo waxa ay ka yidhaahdeen shirkii maalinta berita ah loo madlanaa in uu Xamar ka furmo, kaasi oo mucaaradku ay yeelan lahaayeen, isla markaasina ahaa shir weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu naqdin lahaa, dowladdiisana lagu hor istaagi lahaa damacyadeeda ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Waxaan soo qaadan doonaa is-afgarad miyuu kusoo idlaaday kulamadii Nairobi ka socday mise jawi kale? Waa eegeynaa. Mid ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee ka qayb galay kulamadan ka qabsoomay Nairobi ayaynu la hadalnay. Haddaba waxa uu nala wadaagay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu yidhi: "Goofka Muqdisho dadka iska leh ama siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beelaha Hawiye ka dhashay waxaa laga rabaa," buu yidhi, oo markaasi go-aan lagu gaaray buu yidhi, inay Xasan Sheekh Maxamuud isaga ay gacanta qabtaan. Haddaba yaa ka mid a raggaasi madaxweynaha loo xil saaray? Senator Muuse ayay la kaashanayaan sida xogta ay sheegayso. Waan soo qaadan doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa kulamadii Nairobi uga socday mucaaradka beelaha Hawiye ayaa kusoo idlaaday is-afgarad sida xogta ay sheegayso, waxaana laga soo saaray afar qodob oo si buuxda loogu heshiiyey, sida wararka hordhaca ah ee ilaa iyo iminka sheegayaan. Mid ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee ka qayb galay kulamadii ka qabsoomay ee Nairobi, weliba hotel halkaasi ku yaala, isla markaasina uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey in mucaaradka goofka Muqdisho ee beelaha Hawiye la isku dhaarsaday in Xasan Sheekh Maxamuud uusan xukunka awood ku haysan, mucaaradkana waddo walba u maraan in doorashada dhexda la dhigo, madaxweynahana gacanta la qabto. Afar qodob oo lagu heshiiyey ayaa warbaahinta Galka Wararka ay ogaatay, waxaana ka mid a: kow, mucaaradka inay ku heshiiyeen in shirweyne lagu qabto Muqdisho bilowga bisha May si digniintii iyo taladii ugu dambeysay loo siiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, in 100% la isku waafaqay in Badbaado Qaran 2 la aado haddii 15-ka May la gaaro iyadoo xaaladda sidaan ay tahay. Saddex, golaha mustaqbalka xubnahooda ka soo jeeda goofka Muqdisho inay isku raaceen in afar aag loo qaybsado ciidanka iyo sidoo kale cududda: Shariif Sheekh Axmed oo dhinac ah, Kheyre oo dhan ah, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isku dhinac ah, iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Cumar Filish oo ayagana dhan kale ah. Afar, in la isla jeexjeexay habka ciidamada loo heli karo, dhaqaalaha ku bixi kara ciidamada, balse warbaahinta Galka Wararka fasax uma haysato xogtaasi inay baahiso islamarkaasina ay la wadaagto shacabka Soomaaliyeed, laakiin mar walba oo muhiim ay noqoto waan idiin soo gudbin doonaa, sidoo kalena waan idinla wadaagi doonaa. Isku soo wada duuba, mucaaradka beelaha Hawiye ayaa isku diyaarinaya iminka inay awood kula wareegaan kacdoon hubaysan weliba ay abuuraan, Xasan Sheekh Maxamuudna sidii uu sameeyey sanadkii 2021-kii ay ku sameeyaan, walow qaarkood shaki la gelinayo in ay daacad ka yihiin arrintan iyo in kale. Waxaana la sheegayaa in musharaxiinta ay markaasi ka fakerayaan qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u bixin karaan, ayaga oo kaashanaya ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo kala bixinayaan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba midhaha guushooda ayaa ay mahdin doonaan haddii doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya, Xasanna doorashadaasi lagu diro ama uu kusoo bixi waayo. Musharaxiinta waxaa la sheegayaa sidoo kale inay kaashanayaan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sidoo kalena ay kaashanayaan madaxweynihii iscasilay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda saaxadda mucaaradnimada toos ugu biiray, Kadib markii weerar lagu qaaday deegaanadii uu madaxweynaha ka ahaa, isla markaasina lagu duulay oo xukunka awood looga tuuray. Haddaba sidee ayaa u aragtaa hadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farta loogu yeerayo, islamarkaasina la leeyahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan a uga soo baneysaa kursiga yaalla Villa Soomaaliya? Si guud marka hadda Nairobi waxaa ku shiray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore, madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa xataa ku jira Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiir hore Cabdiraxmaan Caynte ayaa ku jira, iyo siyaasiyiin miisaan culus leh oo haddana kasoo jeeda beeshan Hawiye oo hadda aan kula wadaagay oo afartaasi qodob isku dhaarsatay, isla markaasina la yidhi xitaa aag aag ha loo kala baxo iyo ciidamada sida markaasi loo kala qaadanayo iyo dhufaysyada halka laga soo gelagelayo. Marka laga taga siyaasiyiinta ku bahoobay madasha samata bixinta, waxaa shirka qayb ka ahaa siyaasiyiin kujaal ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee NISA Sambaloolshe. Waxaa sidoo kale shirka ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo iyagana xilal ka soo qabtay dalka. Shirkan oo ahaa bilow ayaa waxaa looga hadlay sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga samata bixin lahaa dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale sumcad xumida uu u soo jeeday magaca beelweynta Hawiye, sida iyagu yidhaahdeen. Shirkan oo ah mid Soomaalida iyo sidoo kale beesha caalamkaba si weyn ugu dhegtaagayeen ayaa la isla qaatay istaraatiijiyad iyo qorshayaal waqti qeexan leh, iyadoo maalmaha soo socdana kulamo wada tashi ah lala yeelan doono ganacsatada iyo sidoo kale waxgaradka kale ee beeshan Hawiye u dhashay. Hawiyuhu hadda waa isdhaarsadeen, waxayna leeyihiin waxaa rabnaa in si deg deg ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama annaga uu naga dhash, aan gacanta ugu qabanaa. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, shirkii loo madlanaa maalinta berita ah in uu ka furmo magaalada Muqdisho oo ay yeelan lahaayeen mucaaradka 10-ka Abriil ayaa dib loo dhigay. Waxay yidhahdeen gadaal ayaan kasoo sheegaynaa, waana ballaarinaynaa shirka si uu u noqdo shir macno leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heerkulka siyaasadeed ku kordhin kara. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Qorshuhu yahay dalkan aasaas u ah haddii la rabo adeeg caafimaad oo quality leh in la helo, in meesha lagu kaydinayo tallaalka in la helo meel tallaalka lagu kaydiyo hagaagsan. Waxaa gunaanada marka xaruntii kaydka tallaalka waan is leenahay dhowaan waxaad u dabaaldegi doontaan furisdeeda iyo xarig jarkeeda. Si lamida dadaalada socday waxaa ka mid ahaa in la dhiso xarumo caafimaad, hadday ahaan lahaayeen xarumaha oo gaarsan heer secondary levelka ah ama xarun gaarsan heer tertiary level ah oo referral noqon karto. Muddada aan joogay waxaan Ilaahay noo qadaray inaan dhisno, howlgelino ilaa sideed xarumood oo dalka oo dhan ah oo secondary level gaarsan oo awoodo inay bixiyaan adeeg caafimaad oo tayo sare leh. Hadda waxaa gunaanad ah oo meel gabagabaa maraayo ilaa lix hosbitaal oo level referral level ah oo lixda maamul goboleeda dalka ah caasimadooda laga dhisayo iyo caasimaddii qaranka ah oo ayagana dhowaan laga xari jari doono, laga soo bilaabo Boosaaso, Dhuusamareeb, Jowhar, Muqdisho, Baydhabo ilaa Kismaayo. Iyadana waa howl u baahan in la xaqiijiyey inay dhammaystirmatay lagana faa'iidaystay. Marka xarumahaas waxaan hubaa inay waxweyn ku kordhinayaan, inay wax ka qabtaan la tacaalidda baahiyaha caafimaad ee dalkan ka jiray, ee muwaadinka wax yar hadduu dareemo uu dibadda u carari jiray. Marka waxaan is leenaha marka tallaabo hore muuqataa laga qabta kaabayaasha caafimaadka. Kaabayaasha caafimaadka waxaa ka mid a dee muwaadinka maxay ahayd howlwadeenka shaqeyhaya meesha uu ku shaqeyhaya in loo hagaajiyo. Iyadana de xaruntii dhammeedo wasaaradda meeshii aan xafiisyada ugu ballaarinay iyadana shalay ayaan xarig jar. Intaas marka laga tago, dadaalkeena waxaa dhinac socday dadaalka mas-uuliyadda ama mandate-ka wasaaradda laga rabana ka mid ahaa baahinta adeeg bixinta caafimaadka asaasiga ah. Muddadaas aan joognay Ilaahay wuxuu noo qadaray markii ugu horreysay inay dowladdu iyada bixiso adeega caafimaadka asaasiga, wakiil kaga noqoto, mas-uul kaga noqoto, lacagta iyadoo bixiso, cidda fulinaysa u dirsato, ku koor joogtayso, xaqiijiso in adeegaas gaaray muwaadinka. Muddadaas marka waxaa hirgalay In adeeg bixin caafimaad la gaarsiiyo ilaa iyo maaragtay 44 degmo. Dadka ka shaqeyhaya markaa fiirisid oo wasaaradda caafimaadka ay iyadoo lacagta bixinaysa waa dad ka badan ilaa 6,000 oo shaqaale caafimaad oo dhakhaatiir waxba iskugu jiro ah. Dadka la gaara hadda sanadkii tagoo kale adeegyadaas oo wasaaradda caafimaadka bixinaysa waxaa ka faa'iidaysay dad ku dhow 7 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Marka howshaas howl baaxad lehayd adeeg bixinta tallaalka oo caqabadaha ugu waaweyn oona haysta ka mid ahaa dalkan ku dhowaad 1.5 milyan oo caruur Soomaaliyed weligood aan la tallaalin maalintay dhasheen ilaa hayaa jooga. Dadaalada la baxsho waxaa ka mid ah in dadkaas 50% tallaal la gaarsiiyo. Marka waxaasoo dhan waxay ahaayeen iyadana dadaal adeeg bixinta la xiriiray oo aan isku dayeynay inaan baahino si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Ilaahay idinkiisna maaragta hadafkaas in directionka ku socdo markaa fiirsa in la gaarayaan aaminsanahay, oo in badanoo kamid a hadda saameynta impactiga waa la arkay oo hoosu dhac ayaa ku yimid maaragtay indicatorska qaar. Intaas waxaa dheer, howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in si quman loo xiriiriyo, si hagaagsanna loo hogaamiyo. Muddadan joognay marka markay timaado hogaaminta, laba shaya kor u ahayd: isku dubid hagaagsan oo align garaysan oo dadka ay dhanna qeyb ka yihiin, iyo in la dhiso toolskii, structureskii oo dadkaas hagi lahaa. Marka muddadaas waxaa noo hirgalay inuu sectorku yeesho xiriirin iyo isku duwid oo habka ay u dhisan yihiinna caddahay, jadwalaysan, leveladooduna maaragta ay maaragta kala cad yihiin. Jahwareerkii iyo qoqobnaantii ka jirta sectorkane xal u naqatay. Waxaa noo hagaagay inaan dhisno markii ugu horreysay Health Sector Coordination Committeegii, kaasoo maaragtay ay ka hoos baxayeen dhammaan howlwadeennadii maaragtay technical working groups waxa loo yaqaano. Muddadaas marka waxay fududeysay in saddex hadafoo la lahaa oo ugu waaweyneed: in la mideeyo qorshaha sectorka, iyo in la mideeyo taageerada sectorka helayo, iyo in la mideeyo habka sectorka maaragtay dabagalkiisa iyo korjoogteyntiisa in wax muuqdo laga qabto. Waxaan qabanay markii ugu horreysay shirarkii maaragtay dabagalka si midaysan ah, oo markii hore mashruuc mashruuc iyo hay'ad hay'ad iyo xaafad xaafad ahaa, laakiin markii ugu horreysay inta la mideeyey haddana uu jadwalaysnaa kii labaad. Intaas waxaa dheer, sectorkan dowladda Soomaaliyeed taageerada ay ku bixiso waa iska kooban tahay, waxaana keenaya tabarta meesha taalo, laakiin xooggiisa waxaa loogu qayla dhaami jiray adduunyada, adduunyada ayaana taageeri jirtay. Taageeradaas marka oo aan helno 44% waxay nooga lumi jirtay waxaan loo yaqaan inefficiency, beekhaamin xumada, macnaha barakadaraa ku dhici jirta. Waxa uu weyn oo ka shaqeeyeyna marka waxay ahayd, war inta yaraan helayno haddaan beekhaamsanno, taageeradaas yarka aan helayn haddaan beekhaamsanno, natiijada waa ka ballaarnahay intaan. Muddada hadda aan joogna marka waxaan ku guuleysanay inaan isku geyno bahwadaagta iyo dhammaan howlwadeenkii oo wasaaradda caafimaadka heerarkeeda kala duwanaad ahayd iyo hay'adihii nala shaqeyhayay, taasoo aan kaga heshiinay habka aan waxaan u maarehayn mashaariicda ama ay naga taageerayaan bahwadaagta ama dowladdu maamulayso in la mideeyo oo hal qaab oo maaragtay la isla ogyahay maaragtay lagu maamulo. Iyadiina maanta meel natiijo wanaagsan iyadoo maraysa ayaan kugu wareejinayaa. Markii ugu horreysay waxaan qabanay, maxay ahayd, sanadkan horaantiisii magaalada Nairobi shirkii aan ugu talagalnay maalgelinta caafimaadka, oo aan kula hadlayno dhammaan howlwadeennada iyo bahwadaagta iyo deeqbixiyaashaba hanaanka aan rabno ka dowlad ahaan inaan taageeradaas u helno iyo qaabka aan isugu duwanayno. Iyadana natiijo wanaagsan aan maaragta ka gaarnay. Howshaasna howl hadda meel dhex marayso, si wanaagsan in loo sii hogaamiyo u baahan waaye.
Niman howlwadeennaha howshaas ku filanne waa joogaan. Intaas waxaa dhinac socday in la xoojiyo lana dhiso hanaanka caafimaadka dalka. Muddooyinkaas marka waxyaabaha hirgala waxaa ka mid in la dhiso hay'adaha la tirihayo hadda, oo hay'addii macadka uu ka mid yahay, oo hay'addii mihnadlayaasha ay ka mid tahay, oo hay'addii maareynta dawada ka mid tahay, hay'addii caymiska. Hay'adahaas oo dhan waa kaabayaal la rabo inay wax ku daraan natiijada la raadihayo oo ah caafimaad horumarsan ee gaara muwaadinka Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Maanta marka qaarkood waxaa nimin ayagoo qof ah oo laptop qof wataa, maanta ayagoo institutions ay joogaan, ayagoo documentationka iyo framework ay ku shaqeyhayaan qaarkood qabay ka yihiin. Intooda badan maanta oo u dhammaystiran yahay. Waa hay'ado shaqeeyo oo u baahan tabantaabo iyo garab istaag badan in la dhammaystiro ah. Howlwadeen uu joogo abaabulan adeega qayb ka ah maanta. Marka waxaa dhinac socda dadaaladaas oo kaleete. Adduunyo casri ahaan joognaa, sida wax loo maamulayo maalinba meelay maraysaa. Maanta maadaama dunia casri aan joogno, inaan wixii casriyeyn oo caafimaadku ama adeeg bixinta noocay rabta ahaatee ama hanaanka ama dhismaha systemka caafimaadka in la casriyeeyo, digitalization lagu sameeyo. Marka wasaaraddu dadaalada muddadaas ay bixisay oo hadday dhisayso hanaan ama sistamyo ay ku wanaajinayso habmaamulka iyo baahinta iyo ballaarinta caafimaadka, maanta waxaan haynaa ilaa iyo maaragtay intaas oo system oo qayb ka ah adeeg bixinta caafimaadka casriyeyntiisa. Marka waxaad u imaan doontaa wasaarad abaabulan, casri ah, maaragtay howlwadeen kartila joogo, capacity xumo aan lagu sheegi karin, maalgelinta ay helaysay ku aadaneed dhismaha karaanka kaadirka meeshaan laguma khasaarin oo dad howlwadeen oo ku filanaa joogo. Meelaha kale boogta waxa ugu badanoo lagu duro dowladdu capacity ma laha. Hay'aduhu si fudud intuu dhahaan yaa cidda taageerada rabta inay bixiso si fudud intuu qaadataa moogtahay ayaa la dhaqan geli jira. Halkan nadariyadaas kama shaqeyhayso. Niman howlwadeen oo ku filan waa joogaan, muujiyeyna de inay maamuli karaan caafimaadka dalka. Marka agaasimow, si brief ah wixii horta muddada aan ka shaqeyhayn wixii ka hirgalay intaasaa ugu weyneed. Intaas waxaa dheer shaqaalaha iyo howlwadeenka.